Dhammaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, jenaraalada, wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaalka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkaan isugu soo baxnay in aanu soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre, kualkayo waa markii koowaad aad timaado muddaxilaadkaagii, waa degmadii koowaad oo ku soo dhoweysa markii lagu magacaabay oo banaanbax ku samaysa. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow. Wixii noo dambaynayaan guddoomiyaha gobolkan u dhiibaya si uu ugu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha.
Xildhibaanada, wasiirada, qof walba waxaan ku salaamayaa inta uu xilahayo oo meesha uu ku taagan yahay wejigiisu muuqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib ra'iisul wasaare, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow. Waa gobol taariikhi ah oo ay ka dhasheen taariikhiga ahaa ee uu ka mid ahaa Cabdullaahi Ciise, Cabdisaaq Xaaji iyo Cawaale iyo intii kaloo aanan soo dhowow. Waxay u taagan yihiin soo dhoweyntaada, waxay u taagan yihiin sidii ay ku tixgeliyeen. Ku soo dhowow mudane ra'iisul wasaare, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa idin salaamay. Gaalkacyo ma nabad ba? Gacmo furan iyo salaan gacaltooyan sidnaaye. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Waa idiin soo geliimnaye. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Gurigii kaftankan gebigeen gudaha u soo galnee. Gaalkacyoy, Gaalkacyoy, ma nabad ba? Waa nabadha. Gaalkacyoy, geesiyaal barbaashay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Gaashaanqaad adkaysile geygii ku caanow. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Beerihii gallaydii yamayskan biyaha gurin. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Geygii halyey Cabdullaahi Ciisow. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Galmudug loo dhan yahay baan idiin soo gelbiyey. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Galmudug wada heshiisaan gogosheeda fidinee. Gaalkacyay, Gaalkacyay, ma nabad ba? Taariikhda iyo ilbaxnimada ay huwan tahay magaaladan Gaalkacyo waxay ka muuqataa soo dhowaynta diiran oo aad noo samayseen. Ilbaxnimadiinnu waxay ka muuqataa dawladnimada. Dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar aad horteenna ku taagan tihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkugu nimid socdaal qayb ka mid a in la adkeeyo maamul goboleedka Galmudug, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan taaganahay magaaladii ay ka soo bilaabatay taariikhda dowlad goboleedka Galmudug. 13 sano ka hor, 13 sano ka hor ama 2006-dii, rag Soomaaliyeed oo idinka tirsan ayaa aasaaska u jeexay, Allah u naxariistee, oo ugu horreeyey halyeegeennii Kimiko.
Waxaan leenahay geeddi socodkii ay soo bilaabeen raggaas iyaga ah oo qaar ka mid ay halkan joogaan oo ugu horreeyo Jenaraal Khaydiid iyo Madaxweyne Xaaf iyo kuwo kale uu Caalim ka mid yahay, Cabdikariim Guuleed ka mid yahay, kulligood waxay soo qabteen shaqo, kulligood halkanay ka soo jeedaan, kulligoodna waa u mahad celinaynaa. Dadaalkii ay soo bilaabeen dadkaas idinkuna aad kala soo shaqayseen ayaan socdaal dheer gobollada Galmudug oo dhan ku soo marnay si aan u dhammaystirno hawshaas iyada ah. Gaalkacyo waa magaaladii ay ka bilaabatay halganka gobonnimo doonka. Magac iyo maamuus dadkiinna halkan taagan haliyeeye ahaan waxaa ugu filan, Allah u naxariistee, kii loogu magac daray isbartiibada. Maadaama magaciisu uu nagu weyn yahay, Soomaalinimada uu qurxiyey, isbartiibadan aad ugu magac darteenna waa inaan qurxinnaa oo ay dawladdu lacag gelisaa. Waxaan aaminsanahay inay dhallinyaradu ku farxi doonaan arrinkaas. Magaaladani waxay caan ku tahay isbeddel walba oo dalkan ka dhaca waxaa hormuud ka ahaa Gaalkacyo. Isbeddel walba oo Soomaaliya ka bilowda waxaa soo bilaabay Gaalkacyo. Markii burburku dhacay, meesha keliya oo laga sameeyey dib heshiisiin rasmi ah oo dhaqan gashay oo jirtay 25 sano waa magaaladana. Waxaan leeyahay Soomaaliyay taariikhdeeda soo fiiriya. Sababtoo ah waa magaaladii xalay dhalay laga soo gaaray. Waa dadkii fahmay in la iscafiyo, waa dadkii fahmay in la wada noolaado, waa dadkii fahmay in la isku khasban yahay meel walbo aad dalka ka degan tahay. Gaalkacyo midaysan, isku furan, is-ogol waa bilowga midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aad tusaale u tihiin ilbaxnimada, midnimada, horumarka iyo adkaysiga, waxaa la rabaa idinkoo tibaaxaya doorka aad ku leedihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaad ku jihaysaan nidaamkaas isaga ah oo ah nidaam horumareed. Waxaan soo marnay jid dheer oo aad u jajaban oo aan aaminsanahay si jidadkaas loo hagaajiyo inay khasab tahay in la helo dowlad goboleed shaqaynaysa, maamul loo wada dhan yahay, maamul shaqo. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdeennu ay mar dhow saxiixday heshiis taaba gelinaya in la dayactiro jidkan laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Gaalkacyo oo mar dhow idiin bilaaban doona. Waxaan aaminsanahay si loo helo Soomaaliya dhammaystiran inay muhiim tahay in la helo Galmudug dhammaystiran. In la helo Galmudug dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo Gaalkacyo horumarsan, toosan oo diyaysan. Ku dhowaad 30 sano ayay dadka Soomaaliyeed dib soo arkeen, idinkuna aad qayb ka aheedeen in dadka Soomaaliyeed dib laysugu keeno.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Gaalkacyana waxaan leenahay waxaa tahay lafdhabarka dadka Soomaaliyeed taariikh ahaan waagii hore iyo haddaba. Waxaan idinkugu yeeraynaa markaa doorkiinnii hore oo weli taagan si ummadda Soomaaliyeed horumarka ay bilowday ay uga mari dhaliso. Waxaan dalku waa inuu dib u heshiisiin galaa, dalku waa inuu helaa nidaam horumareed oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u adeegayo. Sidaas daraaddeed ayaa socdaalkeennu wuxuu ku salaysnaa in la helo nidaam Galmudug tii aad soo bilowdeen oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad noo oggolaataan inaan idinla dhisno, idinla dhammaystirno maamul goboleed Galmudug ah oo loo dhisay si furan, caddaalad ah, qof walba xuquuqdiisa uu ka helo, qofna aanu sadbursi ku samayn qof kale. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay halkan dib u heshiisiintii ka dhaxday iyo ciidamadii isku dhafka ahaa oo markii madaxweynuhu yimid laga hirgeliyey inay weli shaqaynayaan. Waxaan u imid iyadana inaan sii dhammaystirno, sii xoojiyo, wax walboo agab ah oo ka maqanna loo hagaajiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo midaysan waa xalka Soomaaliya oo midaysan. Gaalkacyo oo isku duuban waa Soomaaliya oo isku duuban. Gaalkacyo horumarka ummadda Soomaaliyeed u soo jeesatay waa Soomaaliya oo horumar iyo midnimo u soo jeesatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, reer Gaalkacyana Allah barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.